Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa. Halkani waa iskuulka Alison oo toddobaad ka hor laamaha ammaanka ee dalka Kenya ay albaabada isugu dhufteen, sidoo kalena ay xabsiga dhigeen ardaydii iyo macallimiintii. Waxaan daawadayaal gudaha u galaynaa iskuulkii oo maanta mar kale dib loo furayo ee na soo raaca.
Sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii. Danta lagama sheexe, danta lagama sheexe. Sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha hamooga,
Hamoogaan,
shibanaha hamooga,
hamoogaan,
shibanaha hamooga,
hamoogaan,
shibanaha hamooga.
Hamoogaan.
U sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha in la shiilay hadalko laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shidaanay u lahayn. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shido aanay u lahayn. Dabadhilif shisheeyaha shaarkooda qaato ina sheeganaya ololaha inoo shidan, shilin dhaafsanaaye iska jira sharkiiso, shilin dhaafsanaaye iska jira sharkiiso.
Danta lagama sheexe, danta lagama sheexe. Sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, Sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Kanaar shaydaanka naaru, kanaar shaydaanka naaru, bisinugu shareero, ku shakaal quraano, ku shakaal quraano, ku shakaal quraano, ku shakaal quraano, ku shiraysa Yaasiin. Ku shakaal quraano, ku shakaal quraano, ku shakaal quraano, ku shakaal quraano, ku shiraysa Yaasiin. Ducadana hashiiline, sheeg waxaad tiraahdaa. Ducadana hashiiline, sheeg waxaad tiraahdaa, sheeg waxaad tiraahdaa. Siyadow shilkuma helo guddidii la shawr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iskuulka iyo macalimiinta, ardada, dhammaan Alison family, waxaan rabaa in aan la wadaago ummadda ku dhaqan dalka Kenya, xaafadda Islii iyo guud ahaan caalamkaba. Saad ogtihiinba, usbuucii lasoo dhaafay, Talaadadan Talaadadeeda, waxaa halkan ka dhacay weerar iyo investigation wax loo yaqaano ayaa xaafadda Islii ka dhacay. Iskuulkeennana qeyb ayuu ka ahaa. Laba iskuul baa waxyeelowday. Waad ogtihiinoo iskuulkan 10 bilood buu jiraa. Marka meelna laga soo galay iyo meelna looga yimaaday aan kala garan waynay. Iskuul socda oo waxbarasho ay ka socota, macalimiintii iyo ardadiiba joogta, hal mar lasoo weeraro wasaaradda waxbarashada, maxaa la dhihi jiray, GSU, ciidamada loo yaqaano General Service Unit, qolada loo yaqaano ATPU, Antiterror Police Unit, qolooyinkaasoo dhan baa hal mar ayagoo kontomeeyey iskuulkii soo weeraray. Qalalaaso badan baa ka dhacday. Macalimiin iyo arday ayaa la xiray. Dhammaantoodna maxkamad ayaa lasoo wada saaray. Meelna looga yimaaday ayaan ku wareernay. Marka saxaafadda maanta annaga ayaa iskugu wacnay si aan xogtii iyo informationkii aan ula wadaagno meeshii wixii ka dhacay iyo siday wax u jiraan. Saad ogtihiinba, business rival waay waxa ka dhacaya hadda xaafadda tani, business rival waaya. Iskuulkan dadka badanaa waxay isweydiinayaan, BBC-dii iyo meelo badanna warar laga siiyey oon tirikuteen oo waxba aan ka jirin, oo loogu sheekeeyey iskuulka in uu register garaysnayn, uu bixinayo koorsooyin aan register garaysnayn, unregistered courses. Saad ogtihiinba, iskuulka ma ahan tukaan ama kaatiin la furaayo ma ahan, waa machad. Maadooyin fara badan, ilaa 30 ilaa 25 koorsooyin oo kala duwan baa ka baxa. Intaasoo dhan waxaa ka dhaca iskuulka. Shahaadooyin baa la bixiyaa, seminaaraa la bixiyaa, waxaa la qabtaa graduationsaa la qabtaa oo qalinjibin ahaa la qabtaa. Waxaasoo dhan adigoo wadankii dhex jooga oo aan la register garaynin iskuulka, horta wax ka dhici kara ma leh. Dadka marka waxaan rabaa inaan u sheego sida waxay u jiraan iyo hadalka magaalada wareegaya isma lahan. Warbaahinta dalkan aan joogna qayb ka mid ayaa iskuulka intaa yimaadeen bay live ku galeen oo live meel walba nalooga daawaday adduunka, adduunweynahoo dhan, especially waddanka Kenya, oo laleeyahay maaragtay dad oo maaragtay nabadgelyada kasoo horjeeda ayaa halkan wax lagu baraa, dad oo maaragtay waddanka u dhalanin baa wax lagu baraa. Adig wax saas oo kale ahaa meesha ka dhacay.
Waxaasoo dhanna waa wax annagana nagu rikaateeyey oo un la diidan yahay iskuulkan hore socodkiisa. Iskuulkan dhallinyaraha furatay, ugu talagashay inay runtii baahida Islii ka jirta ay ka qabtiraan. Saa darteed dad badan waxaan yeelanay marka cadow ah. Waa markii labaad oo dhibkan uu nagu dhacaya oo sidaa naloo gelayo waay. Waxaan rabaa marka dhibkii markuu dhacay kadib, annaga waan ogaanay in nala soo weeraray. Annagii maxkamaddii markii la geeyey, waddanka judiciaryga waa qeybta maxkamadaha, ayagaa ugu cadaaladsan. Markii baaritaan la sameeyey, ID-yadiina laga qaaday, telefoonadiina laga qaaday, lasoo baaray, wax waana lagu waayey. Markii horeba qaybta registrationka ma ahayn. Maxkamadiina shalay warqad bayna soo siisay. Maanta oo kale ayay ahayd maalinkii iskuulka la xiray. Maanta shalay galabkiiba warqadda ayna soo siisay. Waxaan rabaa inaad adinkana aragtaan maxkamadda marka warqadan ay soo siisay. Warqadahanoo maxkamadda High Court ka soo baxay baa maaragtay yaana la soo siiyey. Warqadan marka waxaa ku qoran in maaragtay qolooyinkii waagii halkaan la qabanayay soo weeraray in ay maaragtay soo geli karin, hadday noqoto GSU da, hadday noqoto sirdoonka, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada lafteeda. Qolo TVET la dhahaana ka dambeysay. Waxaa la yidhi maaragtay qof allaala oo jebiyey sharcigaas, warqadaas hadda maaragtay maxkamadda shalay ka soo baxday, macnaha machadka sidiisa inuu u socdo. Cid kastoo lagu arka ama inta keeska uu socda taabatana, waxaa la yidhi waa 6 bilood oo xarig ah, qof kastuu ahaadaba. Waa ciddii markii hore ka dambeysay in programkan ay gacan ku lahayd. Waxaan u sheegaynaa annaga ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa kelmadeyda ugu dambeysa inaan kusoo afmeero. Meeshaan dad dhallinyaraha iskugu yimid, dad oo maaragtay wadankan wax kusoo bartay waaya, dad waxaa waaya nadiif e waay. Dad ma ahan hadda waxa lagu tuhmaayey iyo dad nabadgelyada wax ka soo horjeeda halkan lagu baraaya iyo waxaas waa wax warbaahinta iyo ay ka dambeyso waaye. Runtii waa idinka mahad celinaya booqashada aadna soo booqateen. Waxaan doonayaa walaaladeen oo jooga halkan Kenya inaad warkii aad naga sii gaarsiisaan iyo caalamka kale inaad sii gaarsiisaan. Annagii iskuulka dib baan u furnay, maxkamaddii baa noo soo ogolaatay. Iskuulkeeni sidii hore iyo si ka wanaagsan buu u socon doonaa. Waxaan rajaynayaa, aan ku rajo weynahay bahda Alison ama iskuulka Alison College loo yaqaana guul iyo gobonnimo, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan mahad ballaaran u celinaynaa saxaafadda qeybada kala duwan ee maanta meeshaan ugu soo booqday, sida directorkeena ama agaasimaha iskuulka Alison College oo sheegay, Mr Cali. Talaadii lasoo dhaafay ayaa meeshaan waxaa ka dhacay in yaroo qalaasaa ka dhacday. Xaqiiqdii dowladda annaga way nagu soo qaldantay. Warbixin iyo information qaldan ayaa la soo siiyey oo aan jirin. Ayagu wax ceeb ah ama qalada kuma aysan lahayn. Kadib markay ogaadeenna say arrinta u jirtana, raaligelin ayay ka bixiyeen, wax walbana ugu caddaadeen. Sida macallinku sheegay, waxa meesha ka dhaca waa business competition ama xifaaltan ganacsi. Kadib jahwareer badan ka bacdi, baaritaan aan sameynay ayaan ku ogaanay arrinta da aan sheegino ah in arrintaanay ahayd arrin lasoo abaabulay iyo dhagar nala soo abaabulay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga bixiyey. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd magaciina in la dilo. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd iskuulka in la xiro. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in meeshaas horumarkii aan soo wadnay iyo mustaqbalkii aan lahayn lagu baabi'iyo, laakiin ma dhicin. Ilahay aa ku mahadsan. Baaris dheer ka bacdi, markii la baaray, soo macallinka ina tusay, waxaana la soo siiyey warqad. Waxaana siiyey maxkamadda ugu sareysa waddankan, warqaddaas oo caddaynayso in ay qalad ahayd in iskuulka la tago, ciidamo ay tagaan, jahwareer la geliyo, ardayda qalqal lagu abuuro. Sidaa darteed maxkamadda waxay amartay hadda kadib in aan iskuulka wax qalqala aan la geli karin, wax ciidan aysan tegi karin, wax dowlad sheegta aysan tegi karin oo u socdo qalalaaso. Ciddii tagto, qodob waxaa ku jira ah.
Ciddii amarka jebisa maxkamadda ee iskuulkaas tagto ee qalqal geliso, in 6 bilood oo xarig la xirayo, lagu darayo ganaax. Taa marka anaga guul inoo taho, xagga sharciga waa kusoo guulaysanay. Haddii ujeeddadii ahayd magac nagala dilo oo magacina xumeeyana, mid ka fiican ayaa helay. Maanta iskuulkeena meel kasta laga yaqaanaa, warbaahintan dhow uu gaaray, dal iyo dabada uu gaaray. Ilaahay subxana wa tacaala maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waa kaasa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa noo soo duceeyeen, garab hiil iyo hooba wayna siiyeen. Warbaahintaa ka mid ah warbaahinteenna, waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, odayaasheenna, waxaa ka mid ah ganacsatadeenna, dhallinyaradeenna. Maxaa sababtoo ah annaga waxaan nahay indhihii dadkaan nahay, xarumihii waxbarashadaan nahay. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Kolleyt waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliya meel kasta joogto iskuulkii in dib loo furay oo uu shaqaynaayo. Siyaasiyiinteenna qeybta dowladda Kenya noogu jirta, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama ha ka yimaada North Eastern ama ha ka yimaada Kamukunji, sida MP-geena Yuusuf, waxaan baaq u diraynaa in ay garab nagu siiyaan waxbarashada iyo taageerada aan dhalinyarada aan siinayna Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, inay garab nagu siiyaan, oo maadaama ayaga siyaasadda noo qaabilsan yihiin, xagga xukunkan ay noogu jiraan ee dowladda. Siyaasiyiinta waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed oo ugu horeeya, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, majority leader mudane Aadan Barre Ducaale, MP-nigina Yuusuf Xasan iyo dhammaan siyaasiyiinteena oo dhan inay garab nagu siiyaan, iyo xataa MCA ga iyo wax allah wixii dowladda nagu jiro dhanba inay garabna siiyaan oo noo hiiliyaan, oo wixii qaldan oo nagala gudbiyey naga saxaan, oo meeshaan inay macnaha meel waxbarasho ay tahay, dadka macaashaan waxbarasho lagu kobciyo ay tahay, dadka jaahilnimada in looga saaro ay tahay, inay macaashaan u sheegaan dowladda oo calashaan ii sheeg ay taageero na siiyaan xagga siyaasadda, maadaama iyagu ayna matalaan dowladda ay nagu jiraan. Eedamahaas haddaan u imaado jawaabtooda, horta marka koowaad xagga sharciyada marka laga hadlaayo, annaga ma nihin immigration, ma nihin. Qofna sharci kuma qabsan karno, sharci kaa dhacsan kuma qabsan karno. Taas waa mid u taallo xagga dowladda u taallo waaye. Taa waa arrin dowladda quseysa, waa annaga arrimaha dowladda ma gelayno. Tan labaad oo ah, ii sheeg, diiwaangelinta iskuulka waa diiwaangashan yahay. Soo Macallin Cali ii sheegay, iskuul intaan la eg oo mustaqbal dheer laga rabo oo intaas boorar leh oo xaysiintiis meelka ay ku jirto, sharci lama noqon karo. Dukaan maxaan karo kiyoso furan oo kale ma ahan. Marka arrimahaas macnaha arrimo iska siyaasaysan ayay ahaayeen. Dhanka kaleeto, iskuulkan waxaa loo furay in dadka wax lagu baro iyo in dad lagu dhibaateeyo, soo macallinku sheegay, lama furin. Annaga wax kasta oo wanaag ah oo ummadda midnimadeeda iyo waxbarashadeeda iyo sharafteeda keenayo diyaara u nahay, mana diidanin. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca macalimiinta iskuulka, waxaan rabaa inaan hadalka intiisa badnaa Macalin Liibaan iyo Macalin Caliya sheegay. Dabcan arrintu maalintay dhacday ilaa iyo maantay macalimiinta loo xil saaray oo guddiga ahaa oo daba taagnaa aan ka mid ahaa. Marka anoon wax saasa kasii dhehayn arrintii su-aalihii Liibaan la weydiiyey, dabcan ardadii kootiina la saaray. Kootiinkiina qofka markii wax lagu haayo ayaa la yidhaahdaa waxaanu gale, laakiin marka hore accusation lagu sameeya, waa la eedeeyaa, aan meena caddeynna ma lagu hayn, oo mostly ardayda waa lasoo daayey, ayaga dhan waa lasoo daayey. Kiiskina markii hearingka meesha uu ka dhacayay, wixii markii hore midiyaha saxaafadda la marsiiyey iyo wixii ay ayaga laftigooda nimankii markii hore false informationka la siiyey ee meesha ka qirteen labay kale ahayd. Wixii markii hore midiyaha la marsiiyey waxay ahayd meesha in recruitment lagu wado oo lagu shaqaale, lagu tababarayo arday fluent looga dhigayo si kabacdi uga qayb qaataan waxyaabaha Geeska Afrika ka socda. Meesha hearingka markuu dhacayo Fridaydiina, weliba lawyerkii doodayay si fiican uu media ula hadlo, dhahay capture gareeya hadalkayga ku base garaysan inaad qiran tihiin In hawshii hadda iskugu soo gunaanatay ina dadkan wax dembiya lahayn. Markii dambena immigration xaggeeda ee hawshii aaday oo ETBU meesha saas uga baxday. Marka muhiimadda ugu weyn oo meeshaan markii meel la weerarayo oo kiis noocaas oo kale dhacayana waa inaa warrant haysataa. Marka in sheekadan false information ay u badneed waxaa ku daliila laamanka isbiirsaday oo meeshaan yimaadeen, ETBU, immigration, Pangani Police, all of them oo one hal mar ah iyo saxaafadii oo dhan. That means in information qalada la dhiibay. Sharciga waddankana waxa waaye qofka ilaa uu proven guilty uu yahay, hebel waa dembiile, ma ku xirmaayo. Marka intaas waxaan u maleynaya waxa laga tegay ay tahay markaas loo soo laabto wixii meesha ka dhacay, muhiimadda ugu weyn un waa in dadka la argagixiyo, shock lagu sameeyo. Dabcan meesha aniga meeshaan wada joognay haddaan dembiilayaalna waana la xiri lahaa, laakiin intaa banaanka joogna waxay caddaynaysaa inaanan dembi lahayn. Marka kiiska hearingka marka Fridayda la dhigay, 80% wuu dhammaaday kiiska, percentage 20 camal aa hartay oo markii dambena u hartay immigration issues. Taasna macnaha qof xiranna ma jiriyo. Kiis badanaana markuu dhaco wax hal maalin dhammaana maaha, waddanka wuu soconaa kiiska, laakiin kiis hadda oo khatara meesha kama jiriyo. Waa matanaa ah hayno court ordergan. Macnaha court order macnaheedu waxay tahay markii wixii lagugu soo eedeeyey aa ka madax bannaan tahay. Hadda haddaad fiiriso qodobada ku xugsan, number 3 waxaa ka mid ah that leave be and here is by granted for the order of prohibition to be prohibited and respondents by themselves, agents, wixii annagana soo weeraray, wix la shaqeeya iyo ayaga iyo wax saaxiib la iyo wax u shaqeeyaba intaba inaysa iskuulka Allison Community College aysan fanagasho karin. Marka dabcan waa tana number 3 qodobkaas. Court orderna ma ahan wax oo aa iskaga soo helaysid chini ya maji, waa wax oo case ah oo case markii la furo aa caddayn haysato lagu soo siinayo.
Sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii.